Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wadahadal ku saabsan sidii asfahan looga gaari lahaa khilaafka ku saabsan hawada waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Duuliye Cabdi Maxamed Rodol, iyo wasiirka duulista Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa bishan waxay ku yeesheen magaalada Nairobi kulan muhiima, iyagoo kala hogaaminaya laba wafdi oo ka kala tirsan hay-adaha duulista Somaliland iyo wasaaradda duulista hawada ee dalka Soomaaliya. Kulankan ay isugu yimaadeen Somaliland iyo Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa goobjoogayaal uu ka mid ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Keating, iyo xarunta caalamiga ah ee wadahadalada dunida, Center for Humanitarian Dialogue, ee magaceeda loo soo gaabiyo CHD, xafiiskeeda magaalada Nairobi. Sida uu warku sheegayo, labada dhinac ayaa ka wada hadlay go'aankii hadda ka hor hay-adda loo soo gaabiyo ICAO ee dowladda Soomaaliya u gacangelisay maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo Somaliland si adag ugu gacan saydhay una cambaaraysay. Labada wafdi ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa magacaabay guddi khubaro ah oo ku kulmi doona dhowaan isla magaalada Nairobi, kuwaasi oo ka shaqayn doona sida heshiis looga gaari doono khilaafka hawada. Labada guddi ayaa soo diyaarin doona sida loo wadaagi lahaa mas-uuliyadda iyo dakhliga hawada, looguna maamuli karo si wadajir ah oo heshiis lagu yahay, waxaanay isugu iman doonaan kulan labaad. Waa markii ugu horreysay ee is hor fadhiistaan wufuud ka kala socota Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii Somaliland hakisay wadahadal qorshaysnaa inuu Jabuuti ku dhex maro Madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dowladda Soomaaliya weerar diblomaasiyeed kaga jawaabtay heshiis saddex geesood ahaa oo ku saabsanaa dekadda Berbera, kaasi oo dhex maray Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda ama la aaminsan yahay inay la socdeen kulanka dhex maray wasiiradan. Dowladda dalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal ugu jirta sidii loo soo celin lahaa sharafta iyo karaamada ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ku dadaalaysa in wax walba oo dowlad lahayd ay hirgeliso. Maamulka Somaliland ayaa iyaga u arkaa tallaabo kasta oo ay qaadda Muqdisho mid waxyeello ku ah jiritaankooda. Sidoo kalena waxay u arkaan hadal kasta oo dowladda Soomaaliya ka soo baxa oo ku saabsan Soomaali Weyn mid carqalad ku ah ictiraaf raadiskooda. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda ICAO ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya maamulka hawada dalka Soomaaliya oo dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay laga maamulayay xarun ku taalla magaalada Nairobi, arrintaasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen inta badan shacbiga Soomaaliyeed. Balse maamulka Somaliland ayaa u arka ku wareejinta lagu wareejiyey hawada maamulka Muqdisho arrin waxyeelo ku ah qarannimadeeda.